Dhanka kale haddaanu eegnana, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo xubno kale oo ay qeyb ka ahaayeen maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ku wareejiyeen dhismo ay lahayd wasaaradda waxbarashada oo dad shacab ah ay deegaansanayeen, kaa oo ku yaalay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ugu horeyntii madasha waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin uu qeyb ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Saaka halkan aan ku sugannahay waa xarun ka mid ah xarumaha wasaaradda waxbarashada ee ku leedahay degmada Hodan, oo in muddaa burburkii kadib ay deganaayeen dad shacaba. Maanta si wada jira taliyaha saldhigga degmada Hodan iyo anigoo ah guddoomiyihii degmada waxaan rabnaa in halkan aan ku wareejino wasiirka waxbarashada oo halkan nala jooga. Goobtan waa goob danguud bulshada loogu adeegi jiray. Haddana waxaa la rabaa kulley in wasaaraddii howlaheedii inay halkaas kusii wadato. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka shacabka ahaa ee gartay halkaa inay dan guud tahay oo lagu gacantii wasaaradda lagu celiyo. Marka waxaan rabaa, mudane wasiir, kusoo dhawow xaruntan ama gurigan ee leedahay wasaaradda ilaalinta hantida dowladda iyo dib u soo celinta hantida dowladda.
Muddo dheer dad meel deganaa meeshii laga saaro, laakiin dadkana aad u mahadsan yihiin, ayagana gartay in waxaani ma arkaysaa la yimid waktigii xarumaha dowladda la soo celin lahaa. Aniga waxay la tahay waa muhiim in ma arkaysaa dowladnimadeena aan adkaysano. Haddii aan rabno in dowladnimada aan adkaysanana, waa inaan sidii dowladdii waa in shacabkeena ay u dhaqmaan. Taas macnaheeda waxaa weeyaan in aan ka fikirno sidii dowladda aan u kaabi lahaynay xarumaheedii.